Haweenka ka ganacsada caanaha ismaamulka Wajeer ayaa sheegay in beeca caanaha uu hoos u dhacay iminkani. Cabdiraxmaan Mucaawiye ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Wajeer.
Haweenka ka ganacsada caanaha ee magaalada Wajeer ayaa waxa ay sheegeen in xilligan uu hoos u dhacay beeca caanaha, iyagoona sidoo kale haweenkani caanaha ku iibiya barxadda weyn ee Uraxey, taasoo ay dabaysha iyo siigadu aysan haysanin meel ay ka galaan. Haddaba waa kuwanaa qaar ka mid ah haweenka caanaha iibiya oo inooga warramay suuqa caanaha xilligan sida uu yahay.
Suuqa Oraxey waxaan iibiyaa caano, caanaan gadaa. Abaar waa dhacday, isku guuraa dhacay. Ilaaha mahadle, abaarta dhexdeedaanba hadda ku fiicannoonba caano qabnaa. Caanaha waa yeellaan, waa haysanaa. Wixii Ilaahayna sii waa quudanaa. Abaar waa jirtaa, reerka duurka abaaraa haysa, itaa loo guuri, itaa loo guuri, itaa loo guuri. Ma jeedaa? Beeca caanaha hadda hoos waa, kor maaha. Khasaare Ilaahay nama geliya, maalina waa noo baaraan, maalina waa noo baxaan.
Ma haysataan fridge ama talaagada aad ku qaboojisataan caanaha markii habeenku idinka baaro?
Ma haysana. Meeshaanaan fafadhinaa, meel fridge la geliyoba ma joogno, meesha la gelinayba ma tegin.
Maxaad codsanaysaan in laydinka caawiyo?
Meel waa noola dhisay, meeshaas weynika badan oo heelka ahaas mashiimo noola dhigay. Mujeedaa, nalama geyni weli. Madaxdayna waa noo hagaajisay, nooma furin, waa sugaynaa. Haddaana mehanaan iskaga ganacsanaa.
Aniga Khayraa lidhaa.
Nooga waran bal caanaha suu yahay.
Caanaha becsharo ma qabaan hadda, ma kala socdaan, lacag ma jirto. Meeshaan oraxdan caanaha ku ganacsadaa oon cunugan yar ku haystaa, khasaarne. Ood boosiya ay noogu imaadaan, bikibiki aa noo keena, lacagaan siinayne, lacagti waa wayne. Caanihi diib iska yeelaan, maxaa lacagaa la siinaa wiilishi? Maya, soo ma magaan waxa wax kala socdo waa la waay hadda. Waa khasaarnaa, khasaare. Musaacida ay jiri jirtaa, musaacide galley waa raashiin, wax kasta ay jiri jira, hadda ma jiraan.
Haweenkani ayaa waxa ay codsadeen in loo furo goobtii loo dhisay in caanaha lagu iibsado ee magaalada Wajeer.
Waxaanun codsanaynaa tii iideedoo noola furo, Allah ilaha hor socod noola yeela, nagula saacideeya, Allah ilaha caanooley la ogaada, kor noola qaada.
Waxaan ka codsanaynaa inaan noola hagaajiyo oona nala geeyo.
Si kastaba ha noqotee, hooyooyinkani ayaa nolol maalmeedka qoyskooda ka soo saarta halkani waxa uga soo baxa caanaha, iyagoona dhibaato ku qaba waddada ay caanaha ku iibinayaan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.